Saddexda waxyaabood qofka noloshiisa si weyn wax uga beddelaysa. Middiisa koowaad waa in qofku uu mar walba Ilaahay baryayo. Adduunkan ballaaran Ilaahay baa iska leh, wax walba oo dhex yaallana Ilaahay baa maamula. Weydiiso isaga. Bal ka warran haddii waxa aad ugu caajiska badan tahay, ugu gaabinta badan tahay, ayba noqotaba in Rabbigii wax walba lahaa aad wax weydiisato? Caajislownimada darajada ugu liidataa waa in qofku uu Rabbigii baryi waayo. Wakhti waxaa jira saacad ah oo habeenkii ka mid oo Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam inoo tilmaamay oo qofka Ilaahay wax weydiista, ama adduun ha noqoto ama aakhiradiisa ha noqotee, uu Rabbi siiyo. Wakhtigaas weliba gaar ahaan kuma adka dadka habeenkii dhafra, iska soo jeeda, filimo iska daawada, telefoon iskaga sheekaysanaya, social mediaha ku jira iyo wixii la mida. Wakhtiga ay sii seexanayaan badankoodu waa wakhtiga salaada subax ay soo dhowaato, waa wakhtiga xaya cala alfalaax, xaya cala asalaah la leeyahay, waa marka liibaantiiyo khayrka lagugu yeerayo. Bal ka warran qofka wakhtigaa sariirta aadaya oo fursaddaasu maalin walba ay hortaallo oo haddana aan ka faa'iidaysanayn? Marka waan isla qiraynaa noloshaadu sida hadda ay ku socoto haddaadan wax ka beddelin, sida ay noqonayso inay shallayto iyo ciriiri iyo waxaad dhibsatid inay kugu noqonayso. Midda labaadna waxay tahay habeenkii goor hore seexo. Awoodda ugu badan ee qofku uu wax ku qabto maalintii, markay noqoto dhinac maskaxeed iyo markay noqoto dhinac jir ahaaneedba, meesha ay ku jirtaa waa hurdada habeenkii. Haddii aadan shaqo ku jirin ama aadan ahayn qof wax akhrisanaya oo xirfad cusub diyaarinaya oo naftiisa aqoon ahaan dhisaya, wax faa'iide ah oo intaa ka soo haray oo habeenkii soo jeedkiisa ku jiraa ma jirto. Maalintii dadka habeenkii dhafraa waxay dareemaan lafa xanuun, oo waxay dareemaan maskaxdoo daalan, oo jirkoo dhan waa daalan yahay, oo himadoodu waa dilan tahay, oo tabarta qofku uu ku dhaqaaqo oo dhan waa ka maqan tahay. Waxay damcaan inay sameeyaanba culays bay dareemayaan, wax walbaba buur waa kala culus yihiin, iskuma dayayaan. Cabbaar markay joogaan oo maalintu ay gebagaba sii joogto, markaasaa enerjigii qofka haddana soo noqdaa. Xalay wixii uu ka tegey ama wixii uu dee habeen walba ku dhafri jiray buu haddana bartii ka bilaabaa. Soo layaab ma noqonaysa markaad 5 sano, 6 sano, 7 sano sidaa ku socotid, aadna isweydiisid: noloshayda maxaan isla bedeli lahay? Noloshaydu maxay meel u gaari laadahay? Waxaad mooddaa in qofku uu rabo wax walbaba si bilaasha inay ugu yimaadaan. Wax qiimo leh oo qofka bini'aadamkaahi uu wax ku noqdo, qalbigiisa deganaan uu ku dareemo ama qalbigiisa uu farxad ku dareemo, oo si fudud ku yimaadaa ma jiro. Shay walbaba dadaal isaga loogu talagalay oo intiisa la eg baa jirta. Haddii dadaalkaa lagaa waayo, shaygaa ma helaysid. Haddii lagu yidhahdo hal hal lagu daray waa labo, qaacidadaa waynu isla garanaynaa. Maanta naftaadu haddaysan waxba qabanayn, sidee kuugu imaanayaan waxaad rabtaa? Midda saddexaad waxay tahay waxyaabaha raganimadaada dilaya iska daa. Awood waxaa jirta ninka raggaahi uu leeyahay, rag badanna ay maalin kasta iska khasaariyaan. Awooddan meeshii looga baahnaa in ay aaddo marka la geyn waayo, noloshaada khasaaro moogiyo wax kale ma arkaysid. Mar walba faqri baa kuu muuqanaya, mar walba murugaa kuu muuqanaysa, mar walba noloshu inay adag tahay baad dareemaysaa, mar walba ciriirkaa kama dhammaanaysid. Aakhirka shallayto uunbaad la noolaanaysaa noloshaada dhan. Awooddaada kow waxay ka bilaabanaysaa yaray eegmada dumarka. Waana hubaa in ninka jilicsan ee daciifka ee raganimadiisu ay liidatee dhimatay ma awoodi karaya inuu indhihiisa ka ilaaliyo dumarka. Xigmad weyn baana ku jirta sababta Ilaahay inoo yidhi: war rag iyo dumarba haddaad tihiin indhihiina laaba. Macaanka ku jira qofka sameeyo uunbaa garan kara. Waxyaabaha maanta ninku isagoo xaas leh oo reer leh oo gurigiisa uu guri wanaagsan yahay oo gabar wanaagsan qaba uusan xataa ugu qanacsanayn xaaska Ilaahay ugu nicmeeyey, waxaa ka mid ah indhihiisa ka adkaan waayey inuu bannaanka hadba meel isha la raacraaco. Marka telefoonkaaga shaashadiisa aad furtod ee kaaga soo horbaxda gabar ciyaaraysa oo waxyaabaha dareenka ragga kiciyo dhamme ay ka muuqmuuqdaan, keligaanaa tahay, habeen barna ay tahay, maxaad samaynaysaa bay kula tahay? 99.9% raggu waxay sameeyaan baad samaynaysaa. Waxyaabaha rag badan noloshooda ay khasaarada la tahay, ama noloshooda ay isla bedeli laadahay, ama noloshooda ay la shaqaysan la'yihiin, ama noloshooda ay wax la baran la'yihiin, ama noloshooda ay wax la noqon la'yihiin oo raganimadooda dilay bay tani ka mid tahay. Haddii naftaada tan aad ka tarbiyadayn weydo, waa waxaan yar ee sahlan maanta. Waxyaabaha kale intaa ka waaweyn, waxaan rabaa inaan guursado, waxaan rabaa inaan baabuur gato, waxaan rabaa inaan shaqaysto, intaba waxa kaa hortaagan waa waxaan aad gacantaada ku samaynaysid. Awoodda ugu xoogga badan Ilahay ninka raggaa u siiyey halkaasay ku jirtaa. Tababarka naftaada aad tababaraysid meesha uu ka bilowdaa waa halkaa. Ka waran marka awooddaasu marka ay ku gubto, meeshay ahayd nolosha inaad loolan la gashid, ood shaqaysatid, ood wax tabcatid, ood fakartid, ilaa maskaxdaadii waa daalantahay oo jirkaagii waa daalan yihiin oo lafahaagii waa daalan yihiin oo adiga dhan nafaqadii kugu jirtay ee awoodda ahayd ee raganimee la rabay inaad meelaha noloshaada waxtarka uleh ku bixisid, meeshan baad ku khasaarinaysaa.
Meeshan baad ku bixinaysaa. Tanaa guurka kaa hortaagan, tanaa inaad xoolo yeelatid kaa hortaagan, tanaa in noloshaada horumaraad samaysid kaa hortaagan, tanaa kaa hortaagan fikrad kasta oo weyn oo aad leedahayba haddii aad socodsiin lahayd, waayo ragatinimadii aad ku socodsiin lahayd awooddeedii meel kalead ku khasaarisay. Maanta haddii gabar kasta la weydiiyo, "Nin aan waxba haysanoo faqriya ma rabtaa?" Jawaabteedu waxay noqonaysaa maya. Kamana maarantidoo gabar aad guursatid oo nolosha la wadaagtid, waayo waa qayb raaxada nolosha ka mid a, waad u baahan tahay. Masaanad marka door biday in awooddaadiina halkan ay ku khasaarto, ragatinimadaadii sidan ku dhimato, inaad waxba qabsan weydo, in nolosha qof iska taagan oo macno uu u taagan yahay xataa aan aqoonin inaad ahaatid?